Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa galabta odayaasha dhaqanka Dhuusamareeb iyo Gurceel kala hadlay dhammaystirka dhismaha maamulkaasi. Maxamed Cabdiweli Tuuxo oo Dhuusamareeb jooga warkaan inoo soo diray.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka ee ku sugan deegaanada Guriceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb ayaa ka tanaasuleen shan xubnood ay ku lahaayeen hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, maadaama Ahlusunna ay xildhibaanadooda ay yihiin 20 mudane. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay kulan ay yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada laga soo doortay ee degmooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda degmooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa odayaasha ka dalbaday in shanta xubnood ayaa ka tanaasulaan ama gacantooda ay ku burburiyaan dhismaha maamulka Galmudug. Toddobaadyadii ugu dambeysay beelaha qaar ayaa walaac waxay ka muujinayeen xildhibaanada ay magacaabeen hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo looga hadlay war ka soo baxay hay-adaha Bisha Cas ilaa Keyrta Cas, kaasoo ku saabsanaa weerarkii ismiidaaminta ahaa ee 28-kii Disembar sanadkii 2019-kii ka dhacay Ex Control Afgoy ee dadka badan ku gallaaftay. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal lagu sheegay in hay-adaha ay ku tilmaameen weerarkii ismiidaaminta ahaa inuu iska horimaad u dhexeeya laba dhinac. Warkan ka soo baxay ICRC iyo SRCS waxa uu meelkadhac ku yahay, xadgudubna ku yahay guud ahaan dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda ee argagixisada soo weerartay, gaar ahaan dadkii ku waxyeeloobay oo u badnaa arday, caruur iyo hooyooyin, iyagoona wax galabsan Al-Shabaab xusuuq u geystay, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Hay-adaha ICRC iyo SRCS ee iyo hay-adaha la midka ah waxaan usoo jeedinaynaa inay kala saaraan ereyada dhiirigelinta u ah argagixisada iyo kuwa ka hadlaya dhibaatooyinka dhaca, maxaa yeelay hadalka ka soo baxay labadaasi hay-adood wuxuu marin habaabin ku sameynayaa muuqaalkii uu lahaa weerarkii argagixisnimo. Labadan hay-adood ee aan kor ku soo sheegnay iyo kuwa la midka ah ee ka howlgala Soomaaliya waxaan la socodsiineynaa in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dagaal kula jiraan argagixiso duulaan ku ah dalkooda, dadkooda iyo diintooda, ayay tiri wasaaradda warfaafinta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xarunta degmada Warta Nabadda oo ay burburisay qarax oo burburiyey qarax ismiidaamin ah oo lagu weeraray. Yunis Duraan Cali ha inoo faahfaahiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhigay maanta xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo Al-Shabaab ay ku qaadeen qarax ismiidaamin ah sanadkii aan soo dhaafnay 2019. Xarunta degmada Warta Nabadda ayaa waxaa qaraxa ka soo gaaray burbur baahsan. Munaasabad lagu dhagax dhigayay xaruntan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir, qaar ka mid ah ku-xigeenada gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Sayne Maxamuud Warsame ayaa sheegtay in mar walba ay u taagan yihiin in Shabaab ay ka ilaashtaan degmadooda si mar kale aysan weerar ugu soo qaadin.
Shacabkan degmada Warta Nabadda magaceeda sidaa ka aragtaanba waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin sidii nabadeynta iyo horumarka iyo bilicda caasimadda ay uga qayb qaadan lahaayeen, ay degmadoodana insha Allah ay uga ilaashan lahaayeen cadow dambe oo soo hujuuma iyo dhagarqabo dambe oo arrimo nuucan oo kaleeta ah ka geysta xarunta degmada ama guud ahaan degmada Warta Nabadda. Waxaa diyaar u nahay inaan difaacanno deegaankeenna. Waxaa diyaar u nahay, mudane guddoomiye, inuusan qof dhagarqabo dambe ah nagu dhex noolaanin ama naga dhex aloogin nuucan oo kaleeto howlo ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa sheegay in dibudhis ballaaran lagu sameyn doono xarunta degmada si loo dardargeliyo adeega shacabka ku nool degmada Warta Nabadda, isagoo baaqu diray shacabka ku nool caasimadda inay kaalin weyn ka qaataan amniga caasimadda. Maruu hadlayana waxa uu yidhi:
Malcuuniina waa kuwa la nacladay. Aynamaa huqifuu, meel kasta oo lagu arko oo laga helo, ukhiduu, ha la qabto, waqutuluu, ha la dilo, takhtiilan dil. Ilah subxana wa tacala saasuu leey. Kuwa marka barabagaanka iyo bakhtiga iyo mataqaanaa cabsigelinta shacabka u taagan oo mid cabsigeliya ee baraha bulshada cabsigelin iyo niyadjab u soo marsiinaya iyo ka qarxinaya waa isku mid. Sidaa darteed shacabka Soomaaliya waxaan uga mahad celinayaa sabirkooda, dulqaadkooda, iskuduubnidooda iyo sida ay u garteen cadaawaddooda meelna ay uga soo wada jeesteen. Waxaan hubaa Soomaaliya inay ka istaagtay meeshii shala ay ku dhacday. Waxaan hubaa dalkan biidni illaahi alkariim inuu horumaraayo. Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed Oo ah kuwo waxbartay oo aan shalay siday ahaayeen maanta ahayn, inay midnimadooda adkaysan doonaan. Waa adkaanaynaa insha Allah, waa guulaysanaynaa.
Xarunta degmada Warta Nabadda ayaa la qarxiyey 14-kii Meey ee sanadkii hore 2019, waxaana ay ka mid ahayd xarumo degmo oo dhowr ah oo ay qarxiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaraxaasi ayaana xusid mudan in uu khasaare ka soo gaaray shacab halkaasi ku sugnaa iyo mas-uuliyiin ka mid ah degmadaasi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada birmadka maamulkaasi. Cabdulaahi Nuur Cali ha inoo faahfaahiyo warkan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tababar u soo xiray maanta cutubyo ka tirsan ciidamada birmadka madaxtooyada Puntland. Askartan ayaa muddo dhan 5 bilood waxa uu tababar uga socday xerada ciidamada daraawiisha 54aad ee Puntland. Madaxweyne Deni ayaa bogaadiyey dhowlatuska ay ciidamada la tababaray soo bandhigeen, waxa uuna sheegay inay tayeynta ciidamada iyo inay helaan mushaharkooda si joogto ah ay tahay waxyaabihii ay ku guulaysteen maamulkiisa sanadka hadda dhammaaday. Waa qaybtii saddexaad ee ciidamada burmadka oo tababar loo soo xiray. Madaxweynaha ayaana dhammaadkii kulanka kula dardaarmay ciidamada la tababaray inay noqdaan kuwa sida ay tahay u guta waajibka saaran.
Dalka Soomaaliya maanta ciidan la'aan ma hayso. Waad og tihiin ciidanka Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Puntland keliya ayaa wax 10,000 oo ciidan ku dhow jooga, 20,000 oo AMISOM dalka jooga, tiro aan la qiyaasi karin. Waxaan u malaynaa ciidamada Soomaaliya maanta ka howlgala marka la isku daro 100,000 kor bay u dhaafay. 5,000 oo wiil oo afka duubtay baa maaro loo leeyahay, ama 3,000 oo wiil. Waa ceeb Soomaaliya, dowladnimadeedana ceeb ku ah, ciidanka Soomaaliyeedna ceeb ku ah. Waxaan rabnaa in muddo yar oo kooban Puntland ay sambal u noqoto ama u noqoto wax lagu daydo oo la cirib tiro dhammaan cid sheeganaysa in ay tahay urur nuucu doona ahaaday. Puntland ma ogolaan doono ciidan aan ciidanka Puntland ahayn, magacuu rab ha sheegto. Mid qabiil ma ogolin, mid argagixisa ma ogolin, mid magacyo kale la baxa midna ma ogolin. Ciidanku waa ciidanka Puntland, saasaa dastuurkuna faraya, saasaa dowladnimaduna faraysaa. Cid kasta oo ciidan kaleeto meel ku sheegta ha ogaato, ciidamada Puntland ogolaan maayaan shaqaynka qabanaya.
Ciidamadan tababarka loo soo xiray ayaa tiri ahaan gaaraya ku dhowaad 500 oo askari.
Munaasabad lagu daahfurayey maqaayad cusub oo lagu soo kordhiyey Armaan Howl ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo.
Munaasabad lagu daahfurayay maqaayad cusub oo lagu soo kordhiyey Armaan Holis ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Armaan Holis, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Maamulaha guud ee Armaan Holis oo ka hadlay munaasabadda, Doctor Maxamed Cabdulaahi Cilmi, ayaa waxa uu ka warbixiyey maqaayadda cusub ay kusoo kordhiyeen Armaan Holis, isagoona u mahadceliyey dadka kasoo qaybgalay munaasabadda.
Runtii farxad weyn ayay runtii noo tahay dhammaan annagoo dhan, especially Armaan Holis. Anoo runtii ku hadlaya magaca maamulka Armaan Holis. Awal wuxuu ahaa keliya meel xalfad iyo aroosyo iyo tababaro iyo runtii qalinjibin lagu qabta ayay ahayd Armaan. Hadda laakiin waxaan kusoo kordhinay maqaayad runtii la jaanqaadaysa maqaayadaha westernka meelaha ka nimaadnay oo dhan. Maqaayado qaabkaas u design garaysan ayaan diyaarinay, kuwo badanoo runtii fara badanna waa soo wadnaa. Waxaa kaloo runtii farxadii ah macallimiin badan oo inta ay fadhiyaan oo runtii jaamacadaha looga yimid, ardaydii ay wax soo bareen maanta inay ka shaqeeyaan Armaan Holis iyo dhammaan shirkadaha ka kooban 20 shirkadood oo runtii mas-uuliyiinteeda aan ka mid ahay in maanta ay ka shaqeeyaan. Runtii iyadana farxaday ii tahay, macallimiintu runtii ayagana farxaday u tahay. Ku soo dhowaada.
Sanadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanayay furitaanka maqaaxidaha cusub, kuwaasi oo ka duwan kuwii hore.
Booliiska Soomaaliya ayaa burburiyey guryo ay deganaayeen dad danyar ah, kaasoo kaabiga ku haya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo burburin ah maanta ay ka sameeyeen xaafado ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Waaberi iyo taliska degmadaas ayaa si wadajir ah maanta howlgalkaasi uga qayb qaatay, sida dad deegaan ah ay KNN u sheegeen. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in dhulkaas hore loo siiyey iyaga oo barakacyaal ah, ciidanka ammaankana ay saaka ay xog uga saareen.
Soddon iyo qaxooti ahayn, meelaha deganeyn 30 sano deganeyna, maanta lagu soo weerara xala 10 saac. Sidii ay wiilashii xoogga lahaa iyo wixii dhan intii la garaaco la waday ah, ilmihii, naagihii iyo alaabtiina cagaf u tegay. Taasay hadda baashi ku dhaca. Hadda guryihii waa la dudumiyey, anaga alaabta banaanka noo daadsantahay, ilmihii, alaabta, wixii dhan. Anaga waxay ahayd wado shan taraala oo gasho jaayiga airportka markino, haddana jid waxaa ku xiga 15 mitir oo guryo darbigooda. Dhulka wuxuu ahaa jid shan taraal oo maro laamiga airportka iyo wuxuu ahaa 15 mitir oo guryaha dowladda, wasaaradii hore waxbarashada iyo waxaas. Hadda dadkii wasaaradda waxbarashada oo kamid ahaayo guryahana dejiyey, hataa meeshan dejiyey way joogaan. Intoodaba waa la dudumiyey, hadda dhulka la wada dhigay.
Waxaa wado ciidamada dowladda Soomaaliya, dad oo masaakiin oo isugu jiro dhibanayaal badan, isugu jiro curyaamo, wax badan. Airportka warshadii hore ee Beel dhabarkeeda, xaafadda waxaa lahaa warshadii hore ee Beel aa lahaa kaamka, laakiin Beel aa lagu magacaabaa. Maantana waxaa kusoo kacanay anagoo la kor taagan yahay.
Maaha markii ugu horreysay ee howlgal burburin ah uu maamulka gobolka uu ka sameeyo magaalada Muqdisho, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyada oo duqa Muqdisho dhowaan uu soo saaray amar ku socda dhulalka dowladda oo ay degan yihiin shacabka.
Weli waxaad degeysanaysaan warka habeeney Radio Kulmiye. Iminkana qodobka dibadda. Dowladda caalamka aqoonsan yahay ee ka dhisan dalka Liibiya ayaa waxay si kulul uga hadashay go-aankii ka soo baxay Jaamacadda Carabta ee ahaa in aanan Liibiya lagu sameynin wax faragelin ah, taasoo macnaheedu yahay in Turkiga uu ka joogsado ciidamada uu u diriyo Liibiya kadib codsi kaga yimid xukuumadda Tripoli oo ahaa in Turkiga ciidamo usoo diro. Wakiilka dowladda Liibiya u qaabilsan Jaamacadda Carabta ayaa go-aankaasi ku tilmaamay inuu yahay wax aanan la qaadan karin. "Waxaa go-aankaasi ka muuqda mas-uuliyad darro," ayuu yidhi Saalax Sharmashiikh oo ah wakiilka xukuumadda Liibiya u qaabilsan Jaamacadda Carabta. Hadalkani ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo weli Liibiya ka socoto dagaal u dhexeeya xukuumadda iyo fallaagada uu hogaamiyo Jenaraal Khaliifa Xaftar.